Maya, maya, waa degaa xilligiisa hadduu dhamaado moo waa degaa. Maxaa wax loogu darsanaa? Asi heshiiskooba ahaybe 4 sano haddii ay ku dhamaato waa baxay, mid kala imaanaya. Waxaan qoray isku dhiib waay, xalanaan looga taliya adi xalanana amarka bixinayso. Qoryaha laisku dhiibo amar waaye.
Aniga waxaa ii muuqato madaxweynuhu shaqadii shala loo igmaday 90% inay bannaan ka taallo. 10-kaa soo haray buu ka qabtay, 90-kii soo haray inay weli ay waxba faanolo farqamo qodna inay tahay. Waxaa ii muuqato oo ka qof ahaan iyo ka shakhsi ahaan ka muwaadin ahaan aan dareemayaa madaxweynuhu shalay wixii ugu horreeya oo ninka la yidhaahda ku ololinaya waxay ahayd ninka la yidhahda Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis le ah. Qodobka koowaad wuxuu ahay Soomaaliya heshiis ah. Taa horta meesha way ka baxday gebigeeda. Wixii kaloo madaxweynuhu ku ololeynaya waxaa ka mid ahay inuu waddanka ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ee waddanka madaxweynuhu uu hadda ninka la diiwaan gelinayo shaqadeeda socotana, waxaa inoo muuqato ninka la yidhahdaa doorasho aan qof iyo cod ahayn oo rabo madaxweynuhu inuu markale isku caleema saaro, taasoo uu haddaba uu sii ogyahay natiijada berri ka soo bixi doontaa inuu asagu ku guuleysan doono oo dadka Soomaaliyeed wixii ay ka filayeen aan ahayn. Taas baa inoo muuqato.
Magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka madasha samata bixinta, taas oo markaas madal cusub taas oo ay sameeyeen madaxda mucaaradka ka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shir muddo 4 maalmood ee Muqdisho ka socday ayaana markaas lagu soo gebagabay habeennimadii xalay ahayd, iyadoona khudbada dhinacyo badan taabanayo ee gaar ahaan ka hadlayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka ee si weynna looga dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay lagu soo jeeday iyo sidoo kale warmurtiyeed. Madaxda mucaaradka waxay taageereen doorasho qof iyo cod dalkan inay ka dhacdo, ha yeeshee doorashadaas ay tahay mid ay dadka oo dhan ay ka wada tashadaan oo laisla ogol yahay, ama guddiga qabanqaabinaya doorashadana ay tahay guddi markaas laisla ogol yahay. Sidoo kale in la dhiso maxkamadda dastuuriga dalka. Intaas dhan ayaana ka horeeya ayayna sheegeen in doorasho qof iyo cod ay guud ahaanba dalkan ka dhacdo. Hase yeeshee waxay si kale u dhaliileen nidaamka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wado ee xanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo ay markaas madaxda mucaaradka si weyn ay u dhaliileen. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo la hadlay Kaab TV iyagoona aragtidooda ka dhiibtay in ay tahay in markaasi qaar ka mid ah ay taageereen madaxda mucaaradka ayna tahay madaxweynaha Soomaaliya inuu taladooda qaato, iyadoo qaarkoodna ay taageereen madaxweynaha Soomaaliya ee ayna sheegeen madaxda mucaaradka in aysan ahayn wakhtigan oo kale wakhtigii loo baahna ama lagu hor istaago dadweynaha Soomaaliyeed inay galaan doorasho dadweyne, taasoo ay qofkay rabaan ay soo doortaan. Si kastaba ahaatee, siyaasadkan iyo guud ahaanba siyaasadda dalka oo aad u kacsan ayaana markaas guud ahaanba baxda dadweynaha Muqdisho siyaabo kala duwan ay ugu hadleen arrinta la xiriirto warmurteedka xalay ay soo saareen madaxda mucaaradka iyo xaalka uu dalka marayo.
Kule dooda mucaarad fikirkooda le ka hadleen moo macnaha fikirkooda le, aniga taas iyagaa u qaasay u tahay, taas wax lagama bedelay.
Madaxda mucaaradka waxay soo saareen warmurtiyeed ay sheegayaan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu dalka ku hogaaminayo nama anfacayo. Khudbado badana meesha lagu soo jeediyey oo dhalin loogu soo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya. Sababtaas dhaliishaas ma jirtaa? Madaxweynaha ma leeyahay dhaliishaas oo mucaaradka madaxda ay soo jeedinayaan hogaanka Villa Soomaaliya hadda ma leedahay? Dhaliishaas ma kuu muuqataa adiga?
Mar walbo macnaha oo hogaanka macnaha oo mucaaradka mar walba saas waa adi. Kuwii horena saasay dhahayeen, kuwaana saasay dhahayeen, iyaga hadday soo fuucasa dowdiga saas oo dhahaa. Maxaa aniga maana la wareerina marka? War qof shacab wax hadlaa la rabaa, qof shacab wax u qabanaya la rabaa. Kulligood shacab wax uma qabtaan, dantooday fiirsadaan. Ma fahmino? Annaga macnaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay hay oo hay oo hay oo hay ilaa iyo yaa ka dhimanaysa iska hay adi. Nimankaan iska qaylaya haddii rabaan. Nimankan tabar ma ayaan yaaqe. Nimankan niman waxaa waaye waa meeshaan dowladda jirto, doorasho qof iyo codaa loo socdaa, war badan hala joojiyo, dowladda hala taageero.
Aniga waxaa ii muuqato madaxweynuhu shaqadii shala loo igmaday 90% inay bannaan ka taallo. 10-kaa soo haray buu ka qabtay, 90-kii soo haray inay weli ay waxba faanolo farqamo qodna inay tahay. Waxaa ii muuqato oo ka qof ahaan iyo ka shakhsi ahaan ka muwaadin ahaan aan dareemayaa madaxweynuhu shalay wixii ugu horreeya oo ninka la yidhaahda ku ololinaya waxay ahayd ninka la yidhahda Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis le ah. Qodobka koowaad wuxuu ahay Soomaaliya heshiis ah. Taa horta meesha way ka baxday gebigeeda.
Wixii kaloo madaxweynuhu ku ololeynaya waxaa ka mid ahay inuu waddanka ka qabto doorasho qof iyo cod eh. Doorashada qof iyo codka ee waddanka madaxweynuhu oo hadda ninka la diiwaan gelinayo shaqadeeda socotana, waxaa inoo muuqato ninka la yidhahdaa doorasho aan qof iyo cod ahayn oo raba madaxweynuhu inuu markaas isku caleema saaro, taasoo uu haddaba uu sii ogyahay natiijada berri ka soo bixi doontaa inuu asagu ku guuleysan doono oo dadka Soomaaliyeed wixii ay ka filayeen aan ahayn. Taas baa inoo muuqato. Waxaan leenahay madaxweyne, dadka Soomaaliyeed wax badan baa la soo siray, siyaasi kasta soo siraya, ayagii baa waxay wada noqdeen, maxay tahay ninka la yidhahdaa, wada siyaasiyiin iyo wada aragti noqday, ayaga dhan baa u wada jeeda. Waxa aad waddo waa kuu jeednaa. Doorasho qof cod hadaad qabanayso, waxaad ka soo bilaabi lahayd maxkamaddii dastuurigaad ka bilaabi lahayd, maamulada Soomaaliyeed baad keeni lahayd si looga wada hadlo, maxay tahay ninka la yidhahdaa, gorfeyn badan loogu sameeyo. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu hadda waxa uu qabanaya annagana looga muuqdan doorasho qof cod ah. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu doorasho qof cod hadday jirto inuu banaanka keeno. Waan soo dhaweynaynaa doorasho qof cod, annaga dhan baa u baahan. Madaxda mucaaradka iyo xagga ka hadlayna af cale waxay ku dhaheen annagu diyaar uma nihin, mana rabno doorashadii aan shala ku imaanay, waxaan rabnaa doorasho qof coda oo daah furan. Waxa shacabka Soomaaliyeed doonayaana waa midaas. Waxaan rajaynayaa in midaas madaxweynaha iyo tiimkiisa ay ka dhabay doonaan, dadka Soomaaliyeedna ay u qaban doonaan, waana waxa aan u baahannahay in laga shaqeeyo dhammaanteen.
Waa ku qaldan yihiin, sababtoo ah dalka horumar uu gaaray, doorasho qof iyo codaa la bilaabay. Marka xisbiya la sameeyey, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira iska dayaan, hadday rabaan kaan Xasan Sheekh ha galaan amba xisbi ha samaystaano. Marka dalka inay dib u celiyaan ma dhacayso, ma fahanti?
Waayahay, waxay leeyihiin xisbiyada uu hadda ama doorashada nidaamkeeda natiijadeeda Xasan Sheekh ma uu sii ogyahay. Doodaas soo gar ma aan in marka ay doodda ay qabaan madaxda mucaaradka.
Maya, natiijada waxaa waaye sidooda shacabka qofka uu doortay ayaa la dooranaya, ma fahanti? Shacabka inay nimanka tala saartaan oo ay shacabka aaminaan la rabaa. Haddii ay shacabka aaminayn, ninkii shacabka Aamina baa la dooranaya, ma fahanti?
Waxay leeyihiin qaabka markaas loo maray broseska doorashada loo marayo anaga ma diidinin doorasho qof cod ah, balse waxaan rabnaa broseska inaan ku heshiino.
Waa lagu heshiiyaa boroseeska, xisbi ha samaystaan oo soo galaan doorashada. Haddii ay soo gelayna, waxaa waaye bannaanka ha taagnaayeen, ma fahanti?
Ibraahim Cabdullaahi Saak, Kaab TV,